Waxaan halkan horta idinka salaamayaa saxaafadda gobolka Sanaag iyo dadweynaha kale ee gobolka Sanaag, maamul iyo madaxda ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan aynu joognaa waxaan waa degmadii Ceergaabo. Waxaan u marayey kormeer baan ku jirnay, aanu soo maray gobollo badan oo bariga ah baanu ku jirnay ayaamahanba. Waxaanu kasoo bilownay gobolka Saaxil, Togdheer iyo Laascaanood oo aan shalay joogay, maanta oo aan Sanaag joogo. Maanta waxaanu ka bilownay markaa kormeerkii gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, jeelasha, xabsiyada oo aanu u xogaal eegeynay, dawooyinna ku wareejinaynay, iyo saldhigyada aanu iyana carruurta ku xidhan iyo xaaladda guudba eegeynay. Xafiiska iyana wasaaradda ku leedahay gobolka Sanaag waanu isna u xogogaal noqonaya shaqadiisa. Kormeerka guud oo aanu bahda cadaaladda oo dhan aynu igula socdeen, wafdi badan oo isku jira wasaaradda iyo ka kooban iyo hay'ado caalami ahba ayaan ku jiray. Marka taasaanu maanta u joognaa gobolka. Si fiican buu noogu dhacay, si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Xaaladdii aanu u soconayna xaalad fiican oo positive ah ayaanu ugu nimi. Hadday tahay xabsiga gobolka, aad iyo aad baanu nimankaa ugu mahadnaqayaa. Waa xafiis qualitygiisu aad u sareeyo, ragga jooga iyo maxaabiista ku xidhan aanay badnayn. Gobolka intaa waa uga mahadnaqayaa. Xagga booliiska waanu u tagnay, saldhigyada waanu wada maray. Saldhigana iyana arrin positive aanu kula kulannay, xaalad wanaagsan, dad badaniba kuma xidhna. Kiisaska gobolku aad bay u yar yihiin markaanu xaaladii wareysanay. Gobolku sidiisa kale waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiraan. Xaalad aanu u soconana xaaladii si wanaagsan baanu ula kulannay, wada shaqayn wanaagsan. Xeerarantoo kale waanu iswada aragnay iyana. Maxkamadaha waan soo ardamba ka soo baxay. Markaa bahdii cadaaladda oo dhan xaalad positive ah. Gobolkuna sidiisa kale wuu nabadgeliyo. Gobolku waa abaar buu dee kasoo doogay iminka, laakiin waa barwaaqo. Wax cusub oo kusoo kordhay oo gobolka aanu ku aragnay ma jirto. Annuna shaqada aanu socna waa shaqadii iska wasaaradda cadaaladdu samayn jirtay ee kormeerkeedii guud way samaysaa. Waxaanu u samaynaa bil wal, saddexdii biloodba mar bay samaysaa, gobolladoo dhan baa la maraa. Marka iminkana galbeedku waa noo harsan yahay, waanu kusii soconnaa ilaa Boorame, Saylac, intaasuba waa noo harsantahay. Gobolka Selel, labadaa gobol baa noo harsan, aanu kusoo gebagabayn doonaa socdaalka iyaga. Waana shaqada wasaaraddu u xil saaran tahay inaanu xogogaal u noqono cadaaladda, maadaama gobolladana gobolladii ugu fogaa yihiin, Sanaag iyo Sool ay bari iyagu ugu soo xigaan. Waxaanu isniri horta bariga fog kasoo bilaaba. Xaalad positive aanu kula kulannay, xaalad roobkii oo daayay, barwaaqo intaa aanu dal soo maray. Xagga nabadgelyadana waa safe. Waxaanu aad iyo aad aan halka u bogaadilayaa maxkamadaha gobolka oo aanu ku aragnay cadaaladii iyo sinaan. Warbixintii aanu ka helnay haddaanu populationka dadka wareysan aanu dhex gallay iyo guud ahaanba iyo iyagoo aanu wareysanayba, waxaanu kula kulannay xaalad aad iyo aad u wanaagsan, waana ka filaynay. Aad baan maxkamadaha gobolka iyo madaxdooda sareba u hambalyeynayaa. Halkan waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa iyana guud ahaan bahda cadaaladda, khaasatan xabsiga gobolka Sanaag ama taliska asluubta ee gobolka Sanaag, oo iyana ilaa aanu Ceelafweyn kan Hargeysa intaba aanu ku aragnay standardkiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Iyana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan iyana aada uga mahad celinayaa xeerhelinta gobolka iyo mas'uuliyiinta gobolka ee ugu horeeyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Iyana aanu iyana kulannay, waxaan leeyahay iyana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Gobolku de waa gobol aada u kala fogfog, xaaladiisu ay ka duwan tahay gobollada kale. Markaa ninkaa mas'uulka ah ee gobolka jooga dee isagu wuxuu gobollada kale dheer yahay xaaladaa guud. Iminka degmada Ceerigaabo keliya waxay ka kooban tahay inta gobollada qaar ay gobol ku yihiin bay degmadu Ceergaabo kale ka kooban tahay. Waxaanuna kusoo aragnay xaalad hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay xagga nabadgelyadaba. Anugu labadaas aanu eegeynay, waxaanu kusoo aragnay xaalad aad iyo aad u wanaagsan. Marka kormeerkayguna kaasuu ahaa, waana sii wadi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.